Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isalaamay walaashin Bahja Beauty Salon. Waxay leedahay soo dhawaada walaalaha qaaliga Bahja Beauty channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka inoo saar. Halka waxaa inoo yaala waxa waaye dhagayare aan gacanta ku hayo. Maasha Allah, alaabteena tinta ayaan samaysan doonaa. Kaasna waa karkarde. Kan haddana hayana waxa waaye kaarkardaha. Xabasoodi baa inoogu jira. Sidoo kalena waxaa inoogu jira geedkan, dabcan waa xawash fiinaha oo green ah ama loo kale waaye geedkan magaciisa aniga hadda ma hayi. Kana waxa weeye xabasowdaha black seedka. Sidoo kalena waxaa inoo yaala meesha flaxseed. Alaabtan haddii aad isticmaashid lagama sheekeyn karo. Geedka kale oo greenka magaciisa aniga hadda ma hayi. Qofkii magaciisa garanaya, fadlan waxaan kuleeyahay meesha commentida inoogu soo qor insha Allah. Alaabatan timaha lagama sheekeyn karo. Waxaan ka samaysanaynaa biyo oo keliya. Biyahana alaabtan ku samaysano, ka sameyno, biyaha ka baxa ayaynu timaha u isticmaali doonaa. Marka asxaabta soo dhawaada ayaan leeyahay. Alaabtan hadda waa isku dhex dardaray, yani waa isku dhex qasay, waa ujeedaanin, laakiin dabka waxay noo saaran biyo kulul. Marka asxaabi soo dhawaada, walaashini Bahjo waxay leedahay soo dhawaada channelkeena Bahjo Beauty, ku soo dhawaada. Biyahana way kululaadeen ama way karkarayaan hadba saa u garanaysid. Waxaa inoo soo qaaday alaabteeni aan isku soo dardaray. Alaabteeni ayaan ku darsanaynaa biyahaas. Dabkana waxaan u dhaafaynaa 10 daqiiqo oo dabku normal yahay. Ma fahamtay? Muhiimadda waa inaa dhirtu si fiican inta u bislaato, biyaha lidda intay ka galaan oo biyaha si fiican ugu bislaadaanin, biyaha yani jeeljeel camal isku bedelay aad kasoo saara, kasoo tuuratid. Marka timahaaga haddaa daadasho ka cabanaysid, tima go-go ka cabanaysid, meelo barbanaano tintaa ka cabanaysid, timahaaga ina bixi waayeen aad ka cabanaysid, alaabtan gabara isku ogow ayaan ku leeyahay hadeerba. Marka channelkiina de soo dhawaada. Ayaamaha waxa dhacday in views la'aan baa dhacday. Mideeda kalena waxa dhacday in asxaabteeda igu xirmin, meel aadeenba lama yaqaanba. Fadlan waxaa kuleeyahay, haddaad danaynaysid muuqaaladayda, kambaleelka yaa qaybta kambaleelka taabo, saa u noqoto daawada u horeeya. Asxaabtayda channelkay ku xirnaa dhammaantiin ninkan waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much ayaan leeyahay. Hadda alaabta waa soo bislaatay, sida tani diyaar ku tahay. Soo qabanaya, waa kala miiraya. Muhiimadda biyo waxay u ekaadeen guduud, wax kalena ma aha. Waxaasaa ka dhigay waxa weeye karkardaha. Maadaama karkardaha uu yani kalarkiisu uu kalar guduuda yahay, wixii kaloo dhan asaga cagta ayaa saaray, kalarkiisa ayaa meesha kasoo baxay. Maasha Allah, alaabta lagama sheekeyn karo. Marka asxaabi soo dhawaad ayaan leeyahay. Hadda alaabtan sidatan diyaar ayay ku tahay, laakiin sidaa xataa ku dhaafi maayo. Waxaa sameynayaa caagadaha oo yani tinta loo isticmaalo ayaan soo qabsanayaa. Hadda kaamirada waa ka dhex maqlahay, waa ujeedaan, wax kale kuma maqni, caaga ayaan ku maqanahay. Caagaas ayaan soo qadanaya, caagaasaan ku shuban doonaa insha Allah. Caagaa markaa ku shubto ayaa timaha u isticmaali doonaa. So sidatan waxaa laga yaabaa biyaha inay hal mar ku dhaafaan, yani timaha iyo biyaha ay si fiican isku lidda isku gelin. Caagan aad ujeedaan waxyaabo badan badan buu kaa saacidi doonaa. Daboolkiisa waa shan shanla camal oo ujeeda. Caagan oo kale haddaadan haysan, waxa kule ee gabare wax badanaa kaa maqan. Hadda kan aadan haysan, waa inaa haysatid kan buufinta oo marka aad qabatid tinta saa u buufinaysa, yacni sida barfuunka kale kan loo buufiyo. Kaas haddaa haysatidna, maasha Allah tabaarakallah ayaan ku leeyahay. Hadda deerba isticmaal. Caageeni shanla shanlada afka ka ahaa ayaan kusoo shubtay biyaheeni. Sida tan ayay diyaarku yihiin, wax ka maqan ma laha. Biyaha yarka ayaa ka haray, soo kuwa yarka frinjeerka gashan doonaa, maalin kale ayaa isticmaali doonaa, ma fahamteen? So hadda aniga timahayga way daban yihiin, intan ayaa iga badan. Yani dadku dad timo badan baa jira, qofka timihiisa inaa ku filan, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waa timaha iyo maxay tahay biyo inay si fiican isku falgalaan. Biyaha tinta si fiican ugu qoydo. Markaad isticmaashid insha Allah, madaxa waxaad ku xiri doontaa bac si aysan markaba u qalanin ee timaha dhirtani ugu dhidido. Soo markaad hal saac adigu kuu xirnaato ama hal saac iyo barbacda ay kugu jirto kadib ayaad iska bixin doontaa, iska dhigi doontaa.